Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad nagala socotaan Magool Media. Aad baad u mahadsantihiina, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Aad baad u mahadsantihiina mar kale iyo mar saddexaad. Subscribe-tii, followgii, howlahana adinka ayaa xaqu leh. Soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, waxaa la ogaaday goobta rasmiga iyo goorta rasmiga ah ee dagaalka ay doonayaan inay qaado dowladda Etoobiya ama dagaal Etoobiya iyo Eritrea dhex mara. Wargeeska la yidhahdo themet.com ayaa sheekadan werinaya. Washington Post ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa wargeysi kale oo gobolka ku yaala. Aad baad u mahadsantihiin. Adiguse maxay kula tahay? Sida wargeyska la yidhaahdo emet.com uu qorayo, militariga waddanka Etoobiya ayaa go'aamiyey bilowga 2026-ka weerar kadisa in lagu qaado dowladda waddanka Eritrea. Weeraradaasi inta badan waxay ku ekaan doonaan, sida la leeyahay, gobolkan la yidhaahdo ay ku taallo magaalada Casab la yira. Dekedan oo mid ka mid a dekedaha ugu muhiimsan ee dowladda waddanka Eritrea ayaa hadda halis ku jirta. Militarigii ugu tirada badnaa ayaa dowladda waddanka Etoobiya waxay soo dhoobtay xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea. Tani waa mid ka mid ah fariimihii ugu muhiimsana sida la werinayo. Waxaa kaloo dowladda waddanka Etoobiya ay sugaysaa, islamarkaana la filaya inay soo gaaraan diyaarado casriya oo dhowaantan ay kasoo iibsatay dhinaca iyo waddanka Ruushka. Diyaaradahaasi waxaa la yidhahdaa ama uga casrisan diyaaradda la yidhahdo Su 35, waxaana ku jirta halka dowladda waddanka Maraykanka ee saaxiibadeeda ay ugu jiraan diyaaradda qaaliga ee la yidhahdo F-35 ama F-35. Etoobiya marka waxaa la warinaya diyaaradahaasi waxay soo gaari doonaan bilowga sanadka 2026-ka. Etoobiya istaraatiijiyadeeda dagaalsada hadda wax u socda marka la eego, waxay u muuqataa inta badan inay xoogga saarto dhinaca iyo cirka. Haddii ciidamada cirka si ba'an ay u duqeeyaan militariga waddanka Eritrea ee xuduudda jooga, islamarkaana ciidamadaasi suurtagal waxa inay dib u waabtaan inta aanay dagaalka weerarka la qaadin ka hor, waxay doonaysaa dowladda Etoobiya in diyaaradahan ay dhowaanta soo gadato iyo kuwo kala dronisa ay markaasi ku harqiso Eritrea. Sidoo kaletona waxay doonaysaa in ugu yaraanta ay lumiso xiriirka Eritrea iyo militarigeeda. Marka militariga xiriirkiisu lumana, ciidamadu inay kala firdhaan ayay u badan tahay, sida qaar ka mid a khubaradu ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo la isku diyaarinaya qixi shacab malaayiin ka kooban oo markaasi Etoobiya iyo Eritrea intuba ku qaxa wadamada jaarka la. Diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Ruushka dhowaantan ay kasoo iibsatay Etoobiya, siday werinayso jariirada la yidhaahdo The Moscow Time, waa kuwa aad u badan. 48 diyaaradood ayaa la warinaya. Inkastoo dowladda wadanka Ruushka aanay si dhaba u sheegin shuruudaha lagu xiray, haddana Etoobiya diyaaradahaasi ayay sugaysaa. Waxaa kaloo la warinaya in diyaarado drones oo ciidda ka badan oo suuqa madow ay kasoo gaday Imaaraadka Carabta la isugu diyaarinayo iyaguna weerarka. Imaaraadka Carabta waxay si weyn ula shaqaynaysaa dowladda wadanka Etoobiya, dhaqaale garulcaadiyana waa ku bixinaysaa. Sidoo kaletona hubka iyadu ay lahayd ayaa loo soo daabulaya dhinaca iyo wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn isuga hadlaynaya xukuumadda Abu Dhabi, isagoo la werinayo xiriir xusan inuu kala dhexeeyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Dhowaantan wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka gumaystaha ayaa tegay magaalada Addis Ababa, waxaana uu si weyn u shaaciyey in Etoobiya ay khasabtahay inay badda cas hesho. Marka taasi laga hadlayona, dunidu siyaasado kale iyo turjumaano kala duwan ayaa la fahmaya. Qaar ka mid a wadamada gobolka ayaa la warinaya inay la kala safan yihiin. Durbaba haddii uu dagaalka qaraxo, Soomaaliya iyadu mowqifba male, laakiin aanu u nimaano wadamada Suudaan, Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kaleeto wadanka Masar. Masar waxaa la werinayaa in si weyn ay isu doonayso in saaxiibadeeda iyo xitaa wixii heli karto Eritrea ay duldhigto. Haddii dowladda wadanka Etoobiya weerarkaasi kadiska qaado, dhibaato xoog leh ayaa dhalan karta. Qaar ka mid a wadamada galbeedka iyo guud ahaan caalamka ayaa si weyn ugu werwersan sidii dagaalka lagu joojin karo. Etoobiya iyadu waxay wacd ku martay dekada Casab inaanay marna gorgortan ka gelin. Hase ahaatee iyagana Eritreyaanku waxay leeyihiin taasi waa la arki doonaa, bal isku soo daya iyo waxaad fali kartaan. Laakiin sida la leeyahay, haddii dhaqaale qarucaada Imaaraadka Carabtu ay bixiso, diyaarada casriran laga soo iibiyey wadamada Ruushka, sida ay warinayso jariirada la yidhahdo The African Defense oo dhowaanta warbixintan daabacday, waxaa sheegtay diyaaradahani inay yihiin kuwa aanay u baahnayn inay galaan hawada wadanka Eritrea. Iyaga oo jooga xuduudda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya kuna jira tan Etoobiya ayay si yaabla u garaaci karaan dekeda magaalada Casab iyo guud ahaan Eritrea. Etoobiya waxay doonaysaa haddii ugu yaraan xitaa dagaalka looga hadkaan waayo dekedaasi inay dhulka dhigto, si dekedaasi howlaha ku sooday gaabis u noqdaan, dhismaheedana mar kale dib looga laabto. Waa waxyaabaha sida weyn ugu fikirayo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, siday werinayaan raggaad ugu dhowdhow. Dhowaantan waxaa jira in dowladda wadanka Etoobiya ay dhinaca iyo Kenya u dirsatay ergo, iyada oo lasii marinayo xukuumadda Kenyatta ka sokow ama xukuumadda Nairobi, si loo gaarsiiyo ra-iisul wasaare ama aan iraahda madaxweyne Isaias Afawarki. Afawarki waxa uu sheegay in markaasi wadahadal isagu mar walbuu diyaar u yahay, laakiin Etoobiya ku qasab tahay ama ay ku waajib tahay inay ka maaranto gobolka Tigra. Tigra oo beri ay si weyn u waaleen islamarkaana u garaaceen Addis Ababa iyo Asmaro isgarabsanaya, maanta sheekada tii ma aha.
Siyaasaddu saaxiiba joogtee malhayee maraysa ah. Cadowgii shalay ay militariga Eritrea sida naxariis darada ula dhaqmeen, maanta gacalka dhabta ah ee xukuumadda markaasay Asmaro waayaan, halka kuwii ay furunta ku wada jirayna maanta si weyn isku colaysanayaan. Etoobiya 2026-ka weerar qaado, dunida weji kale ayay yeelan karaan. Qaar ka mid ah macadyada ka faallooda dagaalka ayaa iyaguna sidoo kaleeto waxay warinayaan in markaasi xaaladdu ay tahay mid aad u liidata, dagaal labadan dal dhex marana wadamada Afrika dhibaato xoog leh ku keeni karo. Laakiin qaar ka mid ah khubradu waxay leeyihiin ma jirto wadamo la kala qabsan karo. Sidoo kaleeto markay dhintaan malaayiin qof ku dhowaad ayay haddana sidii oo kaleeto dunidu nabad u dhici kartaa, sida ay tabinayaan. Marka dib loo eego dagaaladii dhacay 1998 ilaa 2000, in ka badan 100,000 oo qof ayaa ku dhimatay. Hase ahaatee dowladda Eritrea ayaa ugu dambeyntii maxkamadda caalamiga u xukuntay goobtii lagu dagaalamay. Mar kale hadda Etoobiya iyo Eritrea inay dagaalamaan, mas-uuliyaddeeda Etoobiya ayaa la saaraya. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Etoobiya wuxuu leeyahay 220 milyan ayaan gacanta ku haya, mana jiraan buu yidhi meel aan quud ku siino. Dhowaantan isagoo la hadlaya baarlamaankaas ayuu yidhi in ka badan 40 milyan oo Etoobiyaan ayaa gaajo u dhimanaysa, mana hayna ayuu yidhi waxaan siino. Inta badan buu yidhi golaha ammaanka guud ahaan wadamada markaana badda soo hadal qaadno waana cayayaan ama waana laku qoslaya ayuu yidhi. Waxaase aan caddaynayaa buu yidhi inaanay suurtagal noqon doonin 120 milyan oo badle iyo labada dhinac badaha nagaga xiran inay cidlo iska noqdaan. Xukuumadda Etoobiya damaceeda ma qarin, laakiin durbaba reer galbeedka ayaa iyaguna arrintaasi si degdega ugu jawaabaya. Wadamada Jarmalka, Kanada iyo Faransiiska ayaa iyaduna qabay in dowladda wadanka Etoobiya ay bad hesho. Dowladda wadanka Ruushka ayaa ka mid ah kuwa sida weyn u tababarayo ciidamada badda ee dowladda Etoobiya. Faransiiskuna dhowaantan waxa uu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron maruu sanadkan booqday wadanka Etoobiya dhisada ciidamo bad oo markaasi ay yeelato dowladda Etoobiya. Shirarka caalamiga waxaa lagu arkaya meelaha qaar Etoobiya oo ka qaybgalaysa kulamada wadamada badle. Lama garanayo halka ay taallo badda Etoobiya ay leedahay hadda dunida ku taalla. Isku soo wada dubo, xaaladda marba marka ka dambaysa dagaalada waa lagu sii dhowaanaya. Etoobiya ciidamo waxay qabtay inteeda badan maalmihii u dambeeyey waxay dhoobtay xuduudda Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysa, halkaasoo lagu abaabulayo kooxo kala duwan oo midba kan kale kasoo horjeedaan. Eritreyaanka ayaa iyaguna jabhada ama afar ah oo cidda ka badan gobolka soo geliyey si ay ula dagaalamaan milatariga wadanka Etoobiya. Labada dhinac ayaa mid walba kan kale waxa uu dhigaya fajal dagaal iyo kaarta istaraatiijiya. Waxayse muuqataa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed laba kala daran mid dooro uu qaadanayo. Masar iyo Eritrea iyo xulafo kale oo ay ka mid tahay dowladda wadanka Suudaan ee milatariga hogaaminayo si wada jira inuu dagaal uga qaado, isagoo Imaaraadka iyo xulafo qarsoon kaashanaya. Laakiin dagaalkaasi wuxuu noqon karaa mid lagu hoobto, wejiga Afrikana bedela. Waxaa kaloo laga yaabaa Etoobiya gudaheeda inuu afgembi ka dhaco, isaguba talada laga tuuro. Qaar ka mid a khubradaba ayaa tabinaya in milatariga Etoobiya ay suurtagal u tahay afgembi ay talada kula dhaqaaqaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ka gadaal markii milatarigu ay dagaalada ka daaleen muddo 5 san ka badanna dagaalku ay si toosa ugu jiraan. Dhaqaalaha dowladda wadanka Etoobiya ayaa hoos u dhacay, ciidamadana qaarkood waxay bilaabeen in jabhadaha isku dhiibaan. Dagaalada joogtada ah ee aanan nasiinyada lahayn ayaa ciidamada madaxweyne ku riday, iyadoo taasay keentay xitaa mararka qaar saraakiil sarsare oo jooga wasaaradda gaashaandhiggu inay khilaaf u dhex maro, islamarkaana si weyn u kala duwanaadaan. Jenaraaladii rugcadaaga ahaa ee hogaaminaya milatariga Etoobiya ayaa la kala diray, sida dhowaantan warbaahintu ay warisay.